8-dii bishii 10aad oo kaalay, waa 8-dii bishii 10aad xilliga laga 8-dii bishii 10aad 2025, taas oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna saabsaneyd dalacsiinta dalabku cayaartay. Okay, Ibrahim isaga magaciisa aawo? Yuusuf u arkaa, Yuusuf Muuse Ibrahim.
War waan sii wada salaamaya dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
Ma hurdootay?
Iyo.
Ma hurdootay?
Iyo bye bye, waad mahadsantay Daahirow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Allah yo fogeyda war algaajo. War algaajaye.
Sheegaya maxaa waaye, Daahiro?
Lantood mara hooyadii wixii dhan waa laga soo hadalsiiya lahay, haddana waa la xiraa maqal wiilkii aabihiisi. Maxaa update-keesa Gurceelow? Haa, arrinka wiilasha waa Safiya.
Kuwaas u dhamaatay, laakiin waa la aruuriyey.
Haa, laakiin halkii wiil u baxsada ahaa hadlaya maalmaha hadda, laakiin ma ka warhayn walaa.
Kii baxsan xaguu joogaa?
Meel safe, meel safe UK.
UK loo aaday?
May, wiilka UK alla UK magaciisa alla UK. Hadda meel safe.
Ceel muxuu soo saari waayey boombal inuu gadaal soo gashto uu hore boombal kale soo gashto oo wuxuu dhaha lalalala uu marba meel u dhurtaa moogtahay agshay.
Asmiyaad soo dhow aabbahay Gurceel ma babale.
Haa, Gurceelow, dhaqan xumada ma joojisid, aa boombala xiranaysid.
TikTok meel xun ku socdaa markii. Asmiyaad soo dhow saaxiib.
Gurceel u dadaal, u dadaal, u soo caamilaya.
Meelaan biisi ku ahaa, maxaa tiri? Soo kuweyn.
Kuwii soo ma joogta boy.
Haa, wa Yasmina, Yasmin abay.
Maya, ma aniga mi Natasha kula hadashay, Natasha anaga kula.
Ma maqlay hadda meesha telefoon kale.
Dhig dhig.
Maxaa jira abay?
Aniga ma kula hadlaya bo macaan.
Wuu caan bixin la'yahay.
Horta mid
Wax walbuu sameeyey, uu ooyey, wax walbuu sameeyey, wallaahi bilaa uu isqaabiyey wax walba.
Horta hal mid ayuu sheegaya, wallaahi billahi tallahi, TikToka ninka ugu caansanaan ah. Video aan Facebook dhex dhigaynaa Daahir iyo aniga labadeena taan cod duubno, qofka saamaynta badanaan tusayaa. Ninka keliya oo Daahir Calasow ku xiga waa aniga social media, runta idin sheegaya.
Daahir.
Ha, ninka ku xiga aan ku aniga
Wallaahi bilaa kaa caansan, anaaba adiga kaa caansan.
Hadda muud yaa gabadha iga gelinaya? Gabadha anigu waa nacam mugta marka xilligaan ayada abaan soo moodo muud gal, hadalkaada waa dhibanaa, muud gal. Wallaahi oo billaah oo talaa waxaan ahayaan kuri, ninka fiidiyaashiisa marka la qaato lacagta laga sameeyo Daahir Calasow lagama sameeyo. Ninkan asagaa is wada fiiri waxyaalaha aniga aan ka dhaco.
Wallaahi ku dhabtan amane.
Dhegeyso, dadka qaarkood waxyaalaha ay ka dhacaan oo aysan ka dhicin, anigu waa ka dhacaa. Ma keeno naag iyo nin iswasa, ma keeno meyto la caynaayo, ma keeno wax kale oo aan shuxumaa ma keeno. Waxaan ahay nin kor ka goosta, anoo kor ka goosta. Firi qolkayga markaan soo furo 2000 3000 ay daawato. Ii sheeg dadka kale kombiyuutarada la fariisanaya ma umalaysa qolka kale kombiyuutarra eberaayaale baabuur dhigaya.
Inaad midaa ka cabsabto dhegtay afka isla noqdaan ninkii maadhood kaa dhahay gabdhahaas wasaad ma ahayn miya?
Ma ahayn, qof kala aragtay. Maxaa kaa qaldan? Qof kala aragtay.
Marka asaga hadda haduu hadna hadal badan ma joojiyo mogta. Joojiyo ay aamus marka.
Hadda laba qof oo muruslaan ma igula hadlaysa.
Wallahi laba qof oo murugsada waxaan rabnaa inaan anaga reer Maxamed u hiilino, wallahi dhibaato
waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Dhegeyso, ninka dhaama tihido qolka Daahir markuu aniga imaado fiyuga cirku ii galaa, odaga wir ha ii imaado ha ii kala kici. Ninka Daahir ma tihido hadda waxaa leedahay marka Daahir Cali soo kacaansana ii keentay maanta taasaa kaa dhegeystaa.
Dhalinyaro Allah u naxariisto Cali hadda kahor 2006-dii BBC da ma ka hadasha anoo jiifo maa hadlo yidhi oo lay duubay. Hadda adigu waxaa sheegaysa weligay ma maqlin.
Dadka hoos joogaa marka weydiinaynaa. Aniga qur-aanka isaar maanta waa ka dhibaatana i keenaa maa Daahir u hiiliyo.
Aniga ninka qur'aan isaar muraadaan leeyahaan dhahay, macnaha anuu asaga aanay adoo socdo qur'aankii saaraa waa fahmin baash.
Walaalaashkay gabadha balaare alla quraan saare balaare.
Dhibka kaliya.
Quraan ma laga lagu tasho.
Aniga dhibka i haysto waxaa waa haddaan qur-aan ku saaro ana dhibka soo gaaraan.
Aniga qur'aanka aa igu tuftay Daahira muraadaan leeyahay ku dhahay, muraadkii macnaha adi muu ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, arrintan maxay tasaa'idka ah?
Ashikii baan.
Bilaahi oo tallaahi aan kuri quraanka Daahir uu gabadhaan saaro shakiya iga jira, ma expires mar one month, one month ma ku qoran.
Run waaye. Hadalkaas run, Yaasmin halka mar oo faataxo u akhriyo lagama maro Daahir. Si
Wallahi ma iga mara arano. Hadda waa soo fiir, hadda magaalada joogaya, busy ahay, qolkiis maxaa kasoo doonaan, ii sheeg.
Quraankaada oo waxaad Daahirka baryaysa faatixada ah oo expireka bisha hal bil ku xiran maxay tahay?
Waa la yaababa.
Anaga hadda aniga markaan walaashkay u nimaan waxaan dhahnaa waraan nagu tuf hayuu yidhahdaa. Adiga waxaada kuweshi maagaa saaran in adeeray maxay tahay?
I agree with you on that one. Tan waa ku anaa kugu raacsanaa.
Laakiin aan midaan u fiirsado.
Haddaan ku raacda adiga ku taallaa.
Tan waa ku raacsanaa, waxaa ka jiro, waxaa ka jiro wallahi Daahir waxaa ka jiro.
Yaasmiin Fago ku qaadin faataxa halka mar lagu akhriyo abaayo fasaxa gashaa, maxaa qaldan? Taas faham waay taas.
Maya, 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 faatixa marka iga baxa bish bilow ku xiran waa runtiis gurceel bas iska bacdaa baxaa aa dhumaane. Inta faatixada igu jirto meesha ma laga waayo.
Okay.
Maya wallah, markaa faatixada kuu maqlo aaba kibirtaani waxaan inta wada leexdo.
Hadda qofka aa ku hiirin mihi qofka bisla waa ekaay ilaah kugu dhaariye. Macnaha maanta faatixa kale ay martaya.
Yariska maxaa ku xigay ugu soo laabatay?
Anaa kuu sheega curadda, anaa kuu sheega labada qof oo faatixada markuu u mara aan faatixadooda bil ka badan aysan sii soconayn waa adigii olol car waa kaasi hadido Daahir.
Wallah wuxuu arkataa, wallah waa runtiis, waa ani olol olol ama astafur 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 waa iga bismillah baa igelin iga taga mudkayga ku qurux badnaaya.
Difaaca ku jirta ninkaa ku bedelay hore kaa bedelay.
Daahiro, gabadhan faralaha oo GSS ugu qoranta mar walba gesti ku jirta maa soo qabatiin? Waa soo qabana anigu mar walba gestiga ku jirta gabadhan. Gabar faralaha waa reexididkay, waa inay mugta faralaha sideed caruura abti waa oo curadeena dhashay. Soo dhawaad in adeer, anaa ku soo qabanaya mar kasta. Wallahi gestiga ayaa saarnaa karin. Dad maalaa yacniba waa lasoo saaraa, waa in gestiga aad markay gabadhan soo gasho lasoo qabtaa.
Waa Daahir.
Ada maanta maxaad kusoo laabeysa Burceela awal markaa hore Burceel.
Ee maanta dhan bakistiga ku jire, isoo qabta, isoo qabta, isoo qabta ku hayo.
Waxa Gurceel oo keena ma la nacay? Odagaan guurjooga wuxuu Gurceel keena ma la nacay? Wallahi waa kaa tashanaya
Shaqada dhamaystir Burceel oo shaqadii hore baa keentay murta.
Waa gabar Sacad Siciid oo farala gaan ahe. Gabadha markay meesha soo gasho soo qabo gestiga, dad kaleba waa soo qabataa maalaa yacnige. See gabar Sacada oo farala ah ugu dhegeysan
Burceel. May ani faralami, faralami hooyo reebtigaya farala aan rees noolaan.
Sanad adiga midda kale dabeecaddan kuu sheegaya, ninkan memberkana taabo, maalmahu challenge garaynayana ka ag muuqo, kaarka meesha kuma xirti miya adiga?
Xamar joogtaa gabadha laafiyo.
Ya.
Gabadha Xamar joogtaa.
Xamar ma joogto gabadha, Minneapolis degan tahay. Xamar xagee ka joogta?
Minneapolis aa dhahdee, madaa la socota marka?
Maya, horta sidaa deganay tir Minneapolis oo igu kaa soo xiray tir hadda kahor markii ay qolka imaanay.
Faralla waa dhahda, Sinoola ayay ku dhahdee.
Faralaha ree abti u yihiin iyaga u badan tahay. Maalin wuxuu ku yidhi.
Faralla iyo Sinoola iska dhalabaayo ilaaha ku.
Yaasmiin, Yaasmiin, iga xishow yaa, iga xishow.
Raalaho, waxay waa walaa baralaho iga raalaho.
Ay igu soo qixin gabar ani haya, iga xishow walaalo.
Allah Allah, madaxa ay saartaa, bis bis bis, raalaho.
Gurceel wax kastoo Daahir ku dhiila Yaasmiina ku dhaweyso, Yaasmiina ku daba dhigata.
Wallahi billahi ya meel
Wixii saara uu sheegay Gurceel waa qabay.
Waxaan ballan kaa qaadaa gabar TSS qolka markaan joogo ama haddaan ka maqanahay moderator full ahaya inaan qolka kusoo saaro, inaad nala sheekaysatid. Waxaa u baahan tahay inaan kaa qancino, anaa xabad ku garaacayna curadka habar gidira. Runtaa kuu sheegaya, gestiga markaa soo gashid xataa ubax sooma tuurinaysa, anaa kusoo qabanaya. Se gabadhan dhowr jeer aan u fiirsaday gestigay saaranta gobolka ugu dhaca, saas aqli maahan. Gabar Sacad Siciidaa taa si laan dheernima u hadal, farale gaan abtiyaal ku ah, gabarna waxaa taa Sacad Siciid oo kale oo iska dhal ah. Gestiga markaa soo gasho anaa kusoo qabanaya wallahi.
Inaaderaa mahadsantaa, laakiin caawa Yaasmiin waa igu qaxday, igama xishon.
Ma igaraan laho, igaraan laho baay.
Yaasmiin nin sacada rabtaa.
Ya nascad hee.
Daahir, Daahir, Yaasmiin waa iga xishoo weyse, waayo gabar, waayo cidda curadka gabar u haaba. Yaasmiin waa iga xishoo weyse.
Meeraan lahaa baa macaan maashidee ilma gabadhaada iyo dow ah. Maxaa daar, maxaa la sacad hee, sacad maa diiday.
Meelaa la taabana taabad Yaasmiin.
Wallah waa qosl, laakiin wallah bilmudka waa ku jiro soo mogid.
Gabadha u haysa ayaan sama miya mise waa cirba yar mise waa
Cirba yar.
Uurgaale mise waa uurgaale?
Waxaaba agshay.
Habar iska dhahayd.
Habar cayna waa.
Ah.
Usada waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gaale iyo maxaa kaloo sheegtay? Qabiilada maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Uurgaale.
Gaale iyo muxuu dhahay iyo muxuu kaloo sheegay?
Walow kaaga aada abargeernimo.
Ilaahay wejigiisanaaba ka daranba si nool iyo sanoolaa roon. Acuudu billaahi min ashaytaani. Burcana way qabaayaa habar ceenada.
Orgaale wallaahi guracaa baa iga qoslisay walaa caawa.
Kuu sheegaa, waxaa jira cirba yar, waa gabadha la yidhahdo Cirba yar Shuushu Cabdalla ciday ka dhalatay.
Cirba ah.
Uurgaalena waa qabshaxsada. Uurgaale haddaa maqashay, qabshaxsada.
Habar ceenadaas dhamiya. Acuudu billaahi.
Orgaalo maana orgaalo waa.
Cirba yaraaba ka daranba, cirba yar ee luga yaryihiin miya ayagana? Cirba yaryihiin miya?
Shuushu Cabdalaa ka dhalatay, gabadha Shuushu Cabdalla yidhahdo oo maariinka ah.
Wallaahi bilaa tala ninka ana mursu iga yaqaanaa ka raxaneed.
Midda kale, markii la yidhahdo Abakar, markii la yidhahdo ayaan samaha kasii kala baxdeen moogta. Abakar markii la yidhahdo.
Bakar ayaa soo maa, ayaa soo maa, Bakar ayaa soo maa. Koraa waxaa iskaga nahanee. Bakar ayaa soo maa.
War Abakara ka tihiin, Abakar marka ka tihiin si kala. Hadda fiiri ninka la yidhahdo Liu Gooni waa Muuse Tuur.
Xoog igu geli, xoog igu geli. May Abakar misku nihi, majaba isku nahanay. Abakar iyo waxay u kala baxaa ka bacdina.
Adinka marka kuwa jabaya maa tihiin oo lagu istaagaya mise kuwa markii lagu
Ayaga ah, ayaga ah, ayaga ah.
Ah, yar yar.
Samaha shanta dabaa lahaa murusaha dhan ajaanima ugu wacnaa, ma maqlaysaa? Shaqa ma kulemi murusada anaga.
Ah, marka ayaan samaha rich waa moogta, cidda ayaan samaha waa cidda ugu dhaqaalaha badan waa arkay, maasha Allah.
Ah, saasa kaa rabaa. Thank you. Has iyo amaan amaantaas igu socotay.
Walahi kurtunka xildhibaanka lahayn waa ka fiicanta qolkiisa aan joogno. Wallaahi bilaahi sacadka kale oo ku fakada.
Ayaa laba xildhibaan aan leeyahay ayaa samada soo moogid.
Reer gaban xildhibaan male, weligiis Daan Calisu xildhibaan ma noqon. Waxaa qaaraanka
Daahir dee waa sacad de, sacadka xildhibaan leh.
Hadda sacadka fiiri, reer Nimcaale iyo reer Salaf iyo
Naay difaac, naay difaac, naay difaac.
Oo ku difaacaya Daahir intaa dabarta ee abwadaha maanaa isdifaac misadaa ku difaac dhibaatada ay haysata.
Waa dhiig suya, naa dhiig suya, nafis geli.
Naftiga bee ma sheegi kariye. Reer Maxamed nool badaaba ka arkay waxaa barta.
Baa mida kuu sheega, dadka ku bartaan kuu sheegaa. Aniga hadda faralaa gabar iga qaba, wallaahi been kuma sheegaa. Sacadka aniga kow marka hore dadkaan aqaanaan kuu sheegaa, nimanka la yidhaahdo Lugayaro kow waan aqaanay iyo dayaashay nin oo cali.
Lugayaro ma jiro, sug abo sacad, lugayaro ma jiro.
Waa jiraa Lugayaro, Lugayaro wuu jiraa.
Weliga xamar joog ayna shamsi weliga ma tegin miya?
Lugayaro waa nimanka.
Lugayaro ma qabtiin?
Maxaa dhacay?
Waa ma
Sacadkooda dhaawac waay, maxaa qaldan marka reer maxaa ka ahaa reer Reer ayaan laba fiican yihiin.
Fiiri TikTok, fiiri TikTok. Fiiri
Reer Maxamed okey waaye, Cabdallah okey waaye.
Sacadka intaan aqaanaan kuu sheegaa, waagii aan Soomaaliya joogo, reer Luule, reer Jalaf ayaan la sacad, Lugayare, meel kaliya reer Nimcaale. Hadda wallahi been umalaysa dadka aan TikTok ku bartaan kuu sheega qabiilada. Aniga gabadha iladaata ninka qaba reer Luule umalay jira, faralaa qaba marka yidhi xaar masacad faralaa jira bis waa iska aamusay. Markaa maqlo uurgaale, markaa maqla Mursal yidhaa waa naxay. Isna waxaa maqlay tuur, Muuse Tuur, odaygii tuurta lahaa waa moogta. Waxa magacyo dhan waa wax gacan lagu sameeyey, odaygii tuurta lahaa gaabnaa
Okey waa laakiin Muuse Tur okey waa laakiin Urgaale, Cirab Yare.
Cirba yar, cirba yar la yidhaha, cirba yar waa shuushu.
Laakiin kuwaas inta u qaad cari fiiri waxaas qaasa aadi aadi habar cayn.
Intaan bartaan kuu sheegaa, jid waa intaan ku bartay nimanka la yidhaahdo, magacyada aan barto dhan waan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegay
Geri Goombe.
Geri Koombe iska dhaaf, koombe waa gerigii koombada ku taagnaa. Magacyo dhan waa wax la sameeyey. Gerigii taagnaa oo geedka daaqaya koombada lugaha hoos uga taagnaa waa geri koombe. Reer Maxamed iyo reer Cabdina Maraykan aan ku bartay. Waxaa eray reer Maxamedka yaa waaye?
Reer Cabdiga yaa marka?
Reer Daahir Cali Sow, reer Cabdiga reer Maxamedka la dhasheen waa laba wiil oo isu dhalatay. Reer Cabdi iyo reer Maxamed waa walaalo, labadooda xildhibaan male. Marka Daahir Cali Sow waxaa leeyahay, mataqaana miyaa ninka reer Maxamedka ah oo siyaasiga ah oo caanka ah oo wariyaha ah oo suxufiga ah? Markaas ayaa waaye Daahir Cali Sow.
Ayaantii shirka lagu qabanayo Hobyo ee lagu qabanayo oo shir wax uu joogay ninkan qurdhaalaha Daahir Cali wuxuu yidhi kursi hana la siiyo.
Petrol ku salaamaya.
Waa loo Daahir Cali waa loo diiday, waxaa la yidhi kursi laguma siinayo. Maalintaas Daahir Cali wuu xanaaq, wuu cararay. Waxaa la yidhi Daahir Cali suxufiyaa tahay, dadka waa gacmaha la gashaa, adiga ma matalaada ma gelaysi. Wallaahi billah haddaan qof naloo siin reer Maxamed ama reer Cabdi inaan yeelayn. Waa la soo cayrshay. Daahir Cali weligiis ma noqon xildhibaan, weligiis sarkaal xataa ma noqon. Hal gaari ay maalin gateen baabuurta reer waxay arkeen markii gaariga jiirada u maraayo.
Dhiiqada sii socotaa, kadaa kadaa kadaa.
Daafadii hadda waa ku dhiiqaysanayna qolkii qolka.
Bay bay wallah. Intaa ka aamus karo ka aamus.
Adiga iska deg, iska deg. Yaa naga dejiyay gabadhan? Yaa moderatorka ahay naga dejiyay? Qolkan indhahaas ku haysta maxay tahay? Marka reer Maxamedka waxay soo gateen gaari Cabdibilaal. Gaariga Cabdibilaal markay soo gateen waxay arkeen gaari nin reer Lula Cabdibilaal wada. Markuu goolad markuu galayo, mataqaana saan goolad u galayo gaarigo krii ku nabaya uu guuxayo. Reer Maxamedkii afar wiil, sideed wiil ay soo wadeen iyo Cabdibilaal qorayaa la saaray. Waa gaariga ugu horreeyey sida reer Lula oo kalaan gaariga u sheeraa layidhi. Sideedii nin iyo qoryihii iyo gaari dhamma waa isla jajabeen. Gaari dambe maysa gadan. Nin saasa aniga ila hadli kara? Anoo wiil reer gaban oo laandheeraa, anoo wiil reer gaban oo laandheeraa, miyuu Daar Cali agteeda qora ka jibin karaa?
Ilaaha kugu dhaariyey.
Xamar hadduu tago hadda anigu waa xiri karaa. Inay sacadka kale ay baryaan yidhahdaan siidaa ninkan waa nin suxufiya, inaad ro annaga xirin oo reer Jalaf isku kay duubaan si aniga eedayaasha adeyaasha qabo reer Jalaf u badan yihiin. Eeda macaan iska dhaafa, xirin. Wallaahi beenaa umalaysaa. Daahir Cali Suu sacadka kale ku fakaraa maahana, waa kurtun meel taagan. Anaa runta idin sugaaya.
Horta maalin hore
Ninkaas mayu qaato toos eh wallahi bilaa Daaro.
Horta maalin hore casabna u hanjabtay, maxay tahay jawaabta joogsada? Casabna u hanjabtay, waxaad tiri dad timaad xabara ku xiraya.
Qaabka jaamacaan kuri inaysan la ahayn aan kuri, waa anoo koob shaah cabayaan kuri. Sacad reer horta igama kala hadlayaan. Reer Jalafna iska dhaaf, sideed maamo oo eedayaashay oo adeyaashay aabbahay la dhasha qabaanaa jira. Aniga reerka kale naga qabaan. Reer iska dhaaf, waaba gaal. Reer dad uqdadla ma ahanba. Reer waa nimankii tii la iskugu tegay Hawiye oo dhan, habeenkii oo dhan iskugu tageen aan uqdad qaadin. Anaa runta kuu sheegaayo, nimankaa la yidhahdaa reer Nimcaalana iska baraa, waa dad ganacsataa oo Nimcaala qabow baa la yidhahdaaba. Nimankaa la yidhahdaa Faralana waaba sidiyaashay, sideed caruura abti waaba.
Dadka kala baxsan ma annaga?
Ya, laakiin reer Maxamed iyo reer Cabdi haddaa xirto qof iga soo furfuraayo male. Xildhibaan madiide caga weynaa xildhibaan ku ah iyo gabadha baalkeliya ina shire kugu matala. Markaa taa reer Maxamed iyo reer Cabdi xildhibaanaa leedahay.
Marka Halisaan ku jirnaa.
Sarkaal xataa malihi. Wallaahi halisaa ku jirtaan kur kitaabka dadkaada ku dhex dhuuma. 16-ka jufo saacada lagugu qurxiyo ma ahana, waxa haysa male ba'yata iska hadle adiga.
Waa inaan dagaalamo.
Waxaa la yaabay Guraceelow, markuu Daahir adig kaa hadlo waa qaylinaysaayoo dagaal baad galaysaa, maanta dhan waa ku socotaa. Wallahi Daahir dulqaad badan tahay aad iyo aad. Ninkaan maxay ku dulqaadan ninkaan?
Waxaan waa furtan qabiil maaha.
Xasan
Waa la yaabanahay Guraceel, nin iga caansan TikToka ma joogo buuri naabakiintiiba tishuugii baa wuxuu noqday caannimo.
Meesha ogaadeenkiina waa soo qarxinaya, waa soo noqonaa Daahir.
Niyow fiiri, qabiilka jooji.
Markii saca laga hadlo ogaadeenka maxay u dhaqan
Niyow qabiilka jooji dee.
Sheeqaal ogaadeen meesha maxaa ka gala ayaga?
Dee laangaabnimadaada keenaysa dee.
Maya, ogaadeen iyo sheeqaal booskan boos ugama banaaneen, maxaa inaga gala adinka?
Dee Sacad waa laandheero, intaasoo dhan bay la dhasheen, adu yaad la dhalatay marka?
Yaa la dhashay maxay tahay? Sacad yaa ururka jira.
Laangaab
Sacad adigaa sheegaysa, anaa urur u ah. Adigu ogaadeen xagee ka soo gashaa?
Sheeqaali ogaadeen baa kaa xiga Sacad.
Sheeqaal shaqa iskuma leeyahay. Sheeqaal kelinka sanaada degantihiin, taas way ogaadeen kama.
Adaa keenaysa walaalle, wax ku hiiliya horta hadda ku hiiliyaa marka waa yahay Daahir Cali soo madax ba ka garaa ubaan ku waaye.
Laandheeraan uu kuley Daar Cali suuto qolka soo furtay. Nin Habar Gidir inuu yahay waa loogiya laandheeraya, laakiin reerkiis waa matalaad male. Wax matalaada meesha waa inaa ku leedahay adduunku.
Isagu muxuu qabtaa? Isagu soo reer
U garaacataa Daar Cali suuna xabadku uu garaacanaya. Xildhibaan male, siyaasina male. Daahira waa wax xaqiiqa ah, wax ceeba maaha. Fiiri aniga hadda, fiiri markaan nin reer gabanaan ahay, inta sarkaal iga dhalataan ku yidhi markaan abtirsan iyo inta xildhibaan waa yaabaysaa. Mahadkii lagu diirsado ninka loo niikiyo, islaan walba Xamar joogta u niikiyo, waa nin reer gabana, waa walaalkii anay adeerkii dhalay oo loo niikinayo. Mahadkii lagu diirsaday, alla maado cimrigeeda Allaha raajiyo. Saasay tahana ilmaha ugu horreeya oo ay gabadha u dhashana Maryam gabar la yidhaahdo oo la yidhaahdo oo reer baalka la yidhaahdo oo waxaa dhashay ilmaha u dhashay oo reer Jalafa laba dhagaxay deganeen, abtiyaalna waa u yihiin Sacad. Saasay tahay, waa nin reer gabana. Fiiri maanta Xamar hadda.
Gal khar Allah ku siiyo, madaxa naga galato.
Maya, sidii horta fiiri Daahir Calasow suu u waday ee u waday ee u waday.
Hadda daraad isagoo waxaan arkayay Daaroodka oo dhan ku tufaya moogta Guriceel awowyaday weeye siduu u lahaa. Isagii waxaan arkay suuxi daawo
Waa soo waa soo
Aniga ku dhegeysanaysa.
Waa bedelaya, waa joojinaya. Maxaa waxay tahay?
Maanta lagu dhegeysanaayo.
Ku hadlaya maxay tahay? Hadasha adiga maxaa kaamara u jeysata? Hadal adiga qolka joognaa, dadkan kale iga dhaafay.
Maxaa ku dhacay?
Dadkan qolol.
Waa waraa. Macnaha anaga caan ma dhihin miya? Anaga caan ma dhihin, anaga caan
In lagu dhegeystaad rabtaa, inaad dadka dhegeysatana ma rabtid.
Af joogay adimo looma adeego, maqli jirta.
Ma anaga u
Anaga waxba nagama gelin Daar Calasow wey, waxba nagama gelin leh, dhegeyso. Maxaa naga galanaya Daar Calasow hadduu
Daahiro marka qolka, Daahiro qolka adiga kuu jawaab, jawaab su'aalaan ku weydiiyo, jawaabaan kaa rabaahe. Xildhibaan maa leedahay? Jenaraal maa leedahay? Siyaasi?
Inaa gacaansata u jawaabin, daa ha u jawaabin, ha u jawaabin, inaa gacaansata weliga ha u jawaabin.
Haddaad iga caansan tahay Ugu jawaabay.
Waa lagu daa.
Hadda ninkaan marka qur'aan dambe ma saaraysa in lagu faataxa in lagu tufay rabtaa, faataxa dambe ha lagu
Maxaa samaynaa de waaya awow ninku kugu jawaabaye, maxaa samaynaa marka?
Gadaal ula laabo.
Guriceel waa full energy waa. Guriceel waa lagu dhegeystan, dhegeyso markan.
Hadda abuu
Ma raba dee, wuu istuurayaa, wuu istuurayaa.
Ninkaan la hadla ma tihiin adigu, xagee socotiin?
Ee annagu ma hadli karno miya marka? Gurceelow, Gurceel, firi.
Falaqada kala.
Okay, Daahir Cali Sooya ku hiilinaya oo ku hadlay isha dooro.
Gurceelow fiiri, hal mar ku faasiin Gurceel, annaga hana leeyahay faataxada wadaan leeyahay annaga suma wadaan.
Gurceelow, Gurceelow, waxba ma ogid, box baanu ku urursannahay magacyadana oo ka soo.
Oo kale la wadaa. Aniga
Badbool noo hadlaa badbool.
Daahir Cali soo boxiskaa naga soo gur, boxiskaan aad nagu gurtay.
Gurceelow, adoo Daar Cali Socaya waxaa dareema annaga inaan caagisa dareemin.
Hadda mid ogaadeen maaragtay Jarmalka joogo maaragtay ayuu bidaarta samaysto soo noo soo fariisto, wuxuu yidhi mataqaan Daahir Calasow wuxuu haystaa, uu yidhi dad kartooma ah oo meesha wallahi been umalaysa video waa inii soo diraya mid maaragtay bidaarta ayaan dhow samaysto oo sanka weyn leh.
Hadalka
Maqtal lama hayn, muxuu ahay magac u leeyahay? Qalamna ma hayn, qalam.
Hadalka badbool oo caawa dhaa ilaahay afkiisa.
Daahir waa aragta miya? Micnaha waa iisoo sheegareen waas ina cararaaya ogtahay maho waa igu soo sheegeen ninkaas.
Badboolow, inaad waxaan ku weydiinaa intaan muddo inta leeyahay dadaalaysaa.
Inaan ka hiilinayno u maray moogtahay, iyagu magaraysaa, annagana boxiska isaga laftiisa boxiska ku jira.
Gurceel kuma nicbin, kaama helnayno, kuma nicbin.
Daar Cali soo boxiska ka soo saar Gurceel, soo bixi, magaciisa na tus. Ah, ma magaciisa na tus inuu ku jiro.
Horta ani hal mid aan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi oo tulaayaan kuri nin lala dagaalay oo teleefonkiisi bedel adaa ka jira TikToka oo Daahir la dagaalay. Teleefonkaada ma bedeshay mise maada bedelo 2023? Yes.
Dhaarana weligay ma bedelin.
Ma bedelin telefoonkiis, mid kale tuutaale.
Waa ma bedelin wallah, kayga ma.
Teleefonkaada intuu dirsanaa 28 hours teleefonkaada ma dirsanaa?
Oo yaa laga hadlooyaa?
No, fiiri, anaa kuu sheegaya de wixii adiga dhibaata ku haysatani oo reeraha afka ii gelinaysa hadda dhegeyso.
Ogaadeen ma aadin, ceyrka ma aadin.
Ha, dhegeyso awow, waxaan iska xiray waxaan ii save garaysanayn oo dhan ma soo geli karinba. One second bay igu qaadatay inaan iska xiro wixii aan ii save garaysanayn. Saddex ruux baan ka qabtay, ma garat? Naag waxa weeyaan waxay ku hadlaysa waan fahmi waayey, qaybiyey. Waa lagu soo wacayaa, dadkaas ha ka qabanin taleefonka. Intaas markuu yidhi hada wixii oo dhan waan arkaa moogta.
Oo geli weynay, diyaaraduu saaray, hawadoo dhan oo ka xiray mid kaloo isticmaala ma lagu dhihin.
Ma Ma waxaasa fiiri, anigu magaalo ku dhashay, magaalo ku dhashay.
Bacdi maxaa u
Aniga taleefanada samayn jiray, soo moogid horta, technician samayn jiray baana taleefanada oo software ku shubi jiray. Marka layguma xadi karo.
Aniga habeenkii hoosaan joogay. Daahir wuxuu yidhi horta intaan rabna waan gaarnay, waxaa la yidhi taleefonkii
Marka Daar Calas wuxuu iga soo dejinayay, maada fahminay, daaqad baan saarnaa, daaqadana hawl baa lagu waday culus, si aanan uga hadlin. Marka daaqadaas oonan u hadlin, biisi gareeyey buu yidhi, waca nambarkiisa waca, ma garad? Daar Calas oo dagaal badan nagama dhexayn, dagaal qabiiliisa baa naga dhexay, aniga isaga shakhsiyan waxba nagama dhexaynin, ma garad?
Qofka telefoonka yaa qaybiyey marka Daahir ah?
Daahir Cali Sohaa meeshan oo 5000 welibana u saaran tahay buu yidhi, nambarkiisa waa kaa.
Daahir dagaal xumaa, bismillah.
Sida shaashida u dagaalamaa ma dagaalkiisa waxaad moodaysaa?
Ilaahay mooti ayaa kula dagaal. Daahir.
Ah.
Acuudu billahi min ashaytaan. Telefoonka babarka dhex dhigta.
Yaasmiin, warkaas sidaa been ma u malaysaa? Carwaakaas Daahir been ha yidhaahdo.
Idinka waxaad aragteen dad iga cabanaya mugta, laakiin isweydiinaysin maxaa looga cabanaa.
Dagaalku uu ku khasaaray waa weligii dagaalku gala ku khasaaray kaygu ahaa.
Dagaalkaaga
Acuudu billah, dagaalka ugu xumaada waa kaase.
Dagaalkaaga iyo dagaalka oo
Aadan, awowgii Aadan oo Mareexaana ninka u baxsan waa Sheekh Shaydaan. Sheekhaad waa magafa dadka dhacaa.
Sugna hadla, sug sug, waxaa hadla boqorka, hadla please, mud gal yaa qeyb. Bismillahi raxmaan raxiim.
Gurceel de Yaasmiya ka celinaya de Gurceel waaya, anagu bogis baynu Gurceel ku wada jirnaaye.
Daahir.
Iska adkayso.
Nool caawa arrintaas waa kaa haya, wallahi arrinkaas waa kaa haya. Gurceel marka laguma dhacdo saaxiib, bokiskaasaa lagu wada jiraa.
Meesha cilaaj waa marka Daahir, dad cilaaj waa haysataaba wallahi.
Su'aala weydiiyaa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan inuu ila dagaalamo ku faa'iido bas oo ku khasaaray?
Khasaaro weyn aa kasoo gaartay. Been ku sheegaya.
Hada shaqada weliba.
Daahir markuu la dagaalay asagoo wata sheekh basketball, asagoo wata uu yimid, waa naxay. Waxaan isleeyahay sheekha magac badana. Markuu soo qabtay wuxuu leeyahay 25 magac uu bedelay.
Aniga waxaa sabray mataqaanaa ninkii la dagaalsanaa qolku soo galay moogta shaqaadana libax dir buu yidhi, dir libax dir. Hadda waa dagaalsanaayeen.
Ah, libax uu dhifto.
Iska sheegay kuwaasuu bahal libaaxa ooda ka qaaday. Waa nin qudida loo kabado oo bogis ugu jiray.
Bokiska la geliyey.
Nin aad dagaashadiina libax dir kula diraysa ma aragti adugu?
Wallahi bila qof bokis
Shaqada taasaa ku dhacday, shaqada taasaa ku dhacday.
Miga faa'iido mise iga faa'iido?
Shaqaadan sina uu kaaga faa'iiday, sina uu u khasaaray, ma garat? Horta meeluu ku sheekay, meeluu tagu waayey oo ku sheekeeyo.
Cashada waxay tahay cashada caawa, waxay tahay cashada.
Ah, lacag badanna waa ka baxday, ma garat?
Bigtii baasta in laga ilbaxay aan rabaa inaan tusiyo caawa.
Dee reerkan aad habeen walba ku tiraahdo digir baan cunayaa, adiguna aad cuntada isbishaalka cunay habeen walba, soo moogid hawiyo digir bay iskala daalaan markuu maqlaan Daahir Cali Suba digir cunay.
Wallahi billahi habeen digir cunay ninkaas ma ogid.
Daahir
Digir ku waalay ya.
Dad aqoon dadka cashahaysana hoos jooga. Daahir iska xiran, xir xir joojiya ninkaa anaga walaalkii la dhashay nin xir saaxiib.
Maya maya, waa runa, iska xir waa Xaalad kale.
Saaxiib, wallahi Daahir buu iska xir.
Oo maxay ahaayeen? Anima u fahmin ya.
Waa steak, waa steak miya?
Waa alaab buu cunayaa, dhegeyso, habeen walba.
Iyo hilib aan cunaa, galley, baraq iyo hilib.
Galley iyo hilib buu cunaya, dhegeyso, habeen walba wuxuu ku dhahay digirtan soo cunayaa, sii jooga. Markaasay waa fiid, waa habeen badh, waase digir wada fadhiisanayaan farinjeerka ku jirtay way ku seexanayaan. Asagoo cuntada shasbishaal cunay, subaxdii way soo kacay iyagoo fuuray oo hawiyii wada hadli
Digirta special waaye. Dadka aan digirtaaneeto wallahi wabillahi taala digirtu waa caafimaad, laakiin habiyaha digir ma cunaanba, waa ogaadaba ayagaa noo kale cidaaneeto. Daahir caawi, dhegeyso, ka faa'iideyso faatixada.
Horta soo ma ogid Digirta ugu badan Etoobiya ayay ka baxdaa, soo ma ogid?
Xalay waxaan ku riyooday
Faatixada igu tuftay, iga faa'iideyso. Wallaahi oo billahi oo tallahi digirta maqaayadaha digirta dhan cidaana u furan tahay, ayagaa cunaan, ayagaa kariyaan. Aniga digirta soo sheegaysa loo kariyo ma aqaan, mana cuno kawar Daahiro, wallaahi aan ku dhahay, inkastoo jeclaan lahaybo. Hawee ilaahay digirtaan waxay leeyihin baasta hawiye waa waxa ayaga noo kariya, anna maqaayadaha kasoo gataa kawar. Hal nin oo hawiyo digirkaas kuma arkis Minnesota.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaan ku riyooday, Yaasmiinay, adiga oo gurigaada joogo oo qolka fadhiga oo jiifo oo gacanta bidixda iyo lugta bidixda ay ku xanuunayaan, oo aniga ay dhihis meesha halkaasaan jooga ee caawi,